Taariikhdu waa 28-ka bisha Juulaay sanadka 2025-ta. Waa habeen Isniina, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa magaalada Beled Xaawo oo habeen aan fiicnayn uu caawa u dumay, dagaal baa maanta ka dhacay. Dadku way ka qaxeen magaaladu, waa telefoon la'aan, isgaarsiin ma jirto, wax wax lagu kala gatana waa la la'yahay. Magaalada Maxaas waxaa habeenkii labaad ku hoyanaya Al-Shabaab. Gaza gaajo ayaa loo dhammaaday. Carab juuq iyo jaaq lagama hayo, wax naxariisna uma muujinayaan shacabkan aafada ay ku dhacday ee reer Falastiin. Laascaanood shirkii dhammaystirka maamulka SSC qodobo laisku diidan yahay ayaa jirta. Xaafadaha Hargeysa qaybo ka mid ah oo fariin u diraya mayarka caasimadda, kaarka aqoonsiga qaranka bisha Sebtembar haddii la gaaro qofkii aanan haysanin xitaa bengi account kama furan karo. Somali Airline dib ayaa loo howlgelinayaa, sidaasi waxaa tiray xukuumadda federaalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal aad u kulul. Waxa uu dagaalka u dhexeeyaa Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee ku jira gudaha xerada ciidanka ee UK loo yaqaano ee duleedka Beled Xaawo ku taalla. Dagaalka cidda bilowday war lagama hayo, balse cid horumar ka samaysay ma jirto. Casirliiqii galabta ayuu dagaalka istaagay, qolo walbana halkeedii ayay joogtaa. Khasaare war lagama hayo, faahfaahin dheeraadna ilaa hadda ma aysan soo bixin. Sababta ugu weynna waxay tahay in wax isgaarsiin ah gebi ahaanba aysan magaaladaasi ka jirin. Isgaarsiinta Hormood horey ayay u xirnayd, maanta waxaa la xiray isgaarsiinta gudaha Kenya ee Safaricom loo yaqaano oo dhanka Beled Xaawana laga isticmaalo. Wararku way adag yihiin, dhimasho, dhaawac iyo khasaare kalena cid og ilaa iyo hadda ma jirto. Waxa la isku hayo waa maamulka magaaladaasi. Colaadanna waxay u dhexaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa inay magaaladaasi xukunto iyo Jubbaland oo doonaysa magaalada inay gacanteeda ka bixin. Xalay ayaa ugu dambaysay oo colaad tan oo kale la mid ah ayaa saq dhexe ka bilaabatay oo la isku laayay gudaha magaalada Doolow. Waxaana lagu soo warramayaa Itoobiya ciidankeeda inay qayb ka ahaayeen dagaalkii Doolow. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii labaad uu Addis Ababa ku hoyanayo. Maanta markii dagaalka uu bilowday, magaalada oo awalba cidlo ahayd haddana dad kale ayaa ka qaxay oo Beled Xaawo way haawanaysay saacado badan. Jugta iyo diryaanka dagaalka dhinaca Mandheera oo Kenya ah ayaa laga maqlayaa. Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan habeenkii labaad Al-Shabaab ayaa ku hoyanaya. Shalay ayay qabsadeen kadib dagaal culus oo ka dhacay dhulkaasi. Maxaas waxay halbowlo u tahay, hooyana u ahayd kacdoonkii Hiiraan ka bilowday ee macawisleyda reer Hiiraan ay dagaalka kula galeen Al-Shabaab. Qabashada shalay ee Maxaas ee Shabaabka gacanta u gashay dowladdu kama aysan hadlin, isla xisaabtanna ilaa hadda ma muuqdo. Maxaa dhacay? Yaa mas-uuliyad darre muujiyey? Maxaa ciidanka jebiyey? Maxaa looga soo baxay? Su'aalahaasi oo dhanna wax jawaab ah dadka uma hayaan, dowladdana uma sheegayso. Eedaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya loo jeedinayay marka laga hadlo dagaalka Shabaab ayayna qayb ka yihiin su'aalahaasi oo dhan. Maxaas waxaa ka horraysay Moqokori, Moqokori waxaa ka sii horraysay Aadan Yabaal oo ah degmo taariikhi ah oo Shabaabku ay la wareegeen. Dhacdooyinkaasi oo dhanna dowladda Soomaaliya waxba kama aysan baranin, kumana tusaale qaadanin. Arrimaha kale ee dowladda lagu eedeynaya ayaa waxay tahay inay firaaqo fiican siisay Al-Shabaab, oo dagaalka keliya ee Shabaabka ku socday waa kii macawisleyda ee Hiiraan ka socday, waxayna Shabaab u heleen dagaalkaasi in meel walba ay isaga soo gurmadaan, maadaama aysan jirin xabad kale oo ku socota. Ciidankii Maxaas ka baxay deegaan Caliganay meel la yidhahdo u dhow ayay joogaan, mana jirto oo ma muuqato qorshe dib loogu noqonayo Maxaas. Ifafaalahana wuxuu muujinayaa in Maxaas looga sabray sidii Moqokori oo kale. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Ha iga fogaanina gaajada, silaca iyo saxariirka ka jira magaalada Gaza ayaan idin hayaaye, balse haatan aan Laascaanood aadno. Shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo waa la ismari la'yahay. Waxaa la isku diidan yahay qodobka ugu culus oo ah xubnaha baarlamaanka sida loo qaybsanayo. Hakad ayuuna hadda galay oo qorshuhu wuxuu ahaa shalay ilaa maanta in lasoo gebagabeeyo qodobadan la isku hayay. Arrinka ugu weyn waxay tahay ergada iyo madaxda ka socota Sanaag oo diidan tiro loo soo bandhigay baarlamaanka inay ka qaataan. Weli waxaa harsan oo aanan lagu heshiinin hoggaanka madaxtooyada.
Iyo qodobo kaleba. Si kastoo ay ahaataba, ergadu weli way fadhidaa, lama kala tegin, waxaana muuqata in la isu jiijiidayo dhinacyada iskhilaafsan. Waa hagaag. Warbixin Hargeysa ku saabsan iyo shacab ka cabanaya wadala'aan haysata ayaa soo socota, balse haatan war farxad leh aan idiin sheego. Somali Airline waa shirkaddii duulimaadyada ee dowladda Soomaaliya. Sanado badan ayay hawada ka maqneed. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda sheegtay 2 bilood gudahood shirkadda Somali Airline ay soo noqonayso, walow ballanqaadkan uusan ahayn kii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya ay sheegto.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan.
Waa hagaag. Kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya Sebtembar wixii ka dambeeya qofka aanan haysanin bengi kama furan karo account. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa aan isla qaateen saddexda qaybood ee shirku khuseeyey, oo ah bangiyada ganacsiga ee dalka, hay-adda NIRA iyo bangiga dhexe, in laga bilaabo 1da Sebtembar ee sanadkan 2025 qof kasta oo bangiyadu account cusub u furayaan uu haysto aqoonsiga ay soo saarto hay-adda NIRA. Aqoonsiga waxay ka heli karaan macaamiisha bangiyadu bangiyadooda gobolka Banaadir ku yaala, xarumaha gobolka Banaadir. Ugu yaraan hal xarun ayuu bangi waliba u diyaariyey in aqoonsiga laga qaato.
Aan Hargeysa aadno. Xaafado idil ayaa jidadkii gelayay ay go'an yihiin, dadkiina way cabanayaan. Fariintan ayayna u dirayaan mayarka caasimadda Hargeysa.
Maayar, ammaantaa waad leedahay, laakiin waxaa la moodaa inaan xaafaddan mas-uulba ka ahayn. Mas-uuliyaddaada inaanay xaafaddani kuma jirin, magaaladii lagu dhaariyey inaanay xaafaddani kaba mid ahayn baa ayaa la moodaa. 4 sannadood baanu lacag aanu xaafadda ka warnoo qaadhaana haynaa. Afartaas sannadood xafiiskaaga iyo baanu taaganay kaa degmada Gacan Libaax. Maalin dhawood dhawood ayaan kuu nimo, salaasadii saddexaad bay ahayd. Gabadh baa kuu timi xaafadda ka mida baa shirkii fadhiday oo kula kulantay. Amar baad bixisay, aad guddoomiyaha Injineer Cismaan tidhi waddadaa warkeeda ii keen. 3 wiig baanu ka daba wareegana, saddexdaba Cismaan been buu noo sheegay. Dee Cismaan awooduu amarkaaga ku jabiyo oo annaga been noogu sheega ma lehee. Waxaanu sideed waxay ku wada socdaan maayarka.
Haatanna ciyaarihii. Siciid Cali Muuse oo lagu yaqaano inta badan ciyaaraha ayaa ka faalloonaya ciyaaraha saaxiibtinimada ee socda.
Ciyaaraha isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa kooxda Liverpool oo dhaarsan oo ku dhaarsan inay qaadato Alexander Isak oo ay ka qaadato kooxda Newcastle. Ninkaasi kooxda lama joogo, sidaynu hore u sheegnay, wuu iskaga hadhay, Ingiriisku joogaa, dalxiis buu iskaga jiraa. Kooxdu waxay ku sheegtay inuu dhaawac yar qabo, laakiin waxaa meelo kale sheegayaan inaanu wax allaale wax dhaawaca u qabo ayan jirin. Way u doonaysaa kharaj kasta uu ku kacayo, hadday 150 milyan oo geni tahay iyo 120 iyo 130, mid kastaba ha noqotee. Liverpool waxay rabtaa Alexander Isak in ay kooxda keento, lambarka sagaalaad uga ciyaaro oo halkaasi gool dhalinta sanadka uu noqdo ninka ugu horeeya ee lacagta faraha badan le ay noqoto.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.